Waalidka dhibka uu qabo waxa weeye cunugii afka bari maayo. Come here, come here. War maxaa come here? Af baad leedahay. Waa qowmiyadda keliya ee afkeeda ka tagtay. Markaasaa cunugii iyo iyadii iyo ilmihii iyo wixii iyo aabbihii iyo wixii o dhan baa isku wareersan. Haddiiba aabba meesha joogo, aabba hadduu joogaba, hadduuba joogaba.
Waa haddii uu joogo, Waa saas oo carruurta la wada korinayo.
La wada korinayaba, maogta, ama kala taga ama kala waxeeya, laakiin ilmaha qoriga qiiq waa la isla tuuraa, ha ka dhigin. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay afka markaad ka tagtid oo afkaaga ka tagtid, sirkuuma qarsoona. Cunuga yar hadda nimanka Mexicaanka iyo Laatiinka iyo ummadaha kale iyo Bakistaanka iyo Hindida iyo saa intay u eegaan bay rag ku qor afkooday ku waxeeyaan. Aan xaafadda tagno, shaqaan kaa qabanaya, adigu ma oran kartid.
Maxaa diidaya in Soomaaligu ilmihiisa afkiisa?
Soomaaligu waa fahmi la ahayoo malaha ilbaxnimaan u aragnaa inaan af qalaad ku hadalno, xoogaa aan wax ku dardarno. Haddee waa aragtay dadka iyaga hadlaya ee bixinaya, hadduu Ilaahay idinka leeyahay, Lecture-adii howlaha iyo waxa bixinaya meelaha laga casumo waa intaa uu kuu fasiraya: "I'm here today to talk to you."
Lecture-ada.
Maanta waan kula hadlaya. War maxaad wax igu fasiraysaa? Maad afkaaga ka hadashid? Maxaad wax u farfasiraysaa?
Waa saas. Ma afkaaga hooyo igula
Afkaaga mad igula hadashid? Waxaad la hadlaysaa waa Soomaaliya. Marka ilmahan yarka ahi afkiina waa kaa badiyaa, systemkiina waa kaa badiyaa. Afkuna hadduu kaa lumo, wax walbaa kaa lumaya. Afku xiriirkii waalidka iyo ayeeyada iyo qaraabada iyo dadka kore intaan la gaarinba, adigii iyo ilmahaagiibaa is afgaran waayey, xiriirkaasi waa lumaya. Waxaa lumaya shaqooyin iyo hawl iyo fursado oo qofka laba luqadood, saddex luqadood, afar luqadood markuu ku hadlo fursaduu helayaa. Ilmaha fursadihii waa ka lumisay.
Waa saas.
Waxaa lumaya ta ugu daran waa diinta. Afku waa diinta barkii.
Waa saas.
Oo hadda marka aad adigu aad naxdid iyo markaad faraxdid, waxaad ku hadashaa waa diin.
Waa run.
Subxaan Allah, war maxaa tiri? Laa ilaaha illa, haye, Allahu akbarey.
Waa markaad
Wardi maaha, wardi maaha.
Ma wardiyeysid, waad
Ee waa un moogtahay, waa farax iyo waxba ka maasha Allah, waxbaad iska oranaysaa, afkii baad ka lumisay. Jesus Christ wuu ku oranaya intuu ku yimaado.
Canugaagi.
Waa Nabi Ciise ah. Holy cow, goodness gracious. De maxaad bartay? Waxaa ka daran ereyada kale iyo habdhaqanka kale iyo afku wuxuu leeyahay habdhaqan uu soo koobiyeynayo qofka, su isu ruxayo, su isu waalayo iyo su u hadlayo iyo, ma garanaysaa, dharka uu xiranaya iyo dabeecadihiisa iyo wixiisoo dhan. Wuxuu afkaasu afkaasaa hagaya. Ummad meeshaa joogta soo qoomiyadda noogu sokaysa ee noogu dhow ee noo egso Oromada maaha iyo Etoobiya dhulkan, qof afkiisa ka tegay la heli maayo, qof dhaqankiisa ka tegayna la heli maayo, wax kala daadsaadsanoo kala yaacsanna la heli maayo.
Aan Soomaali ka ahay.
Marka horta waalidka isagoo dhiban eedaasaan leenahay haddaan waalidnahay, ma garanaysaa?
Waa.
Ku dhegdhegan ilmaha aan ku dhegano iyo meeshaanu ku hayno. Dad baa waxay ku leeyihiin maya, ghetto bay degay, meel ghetto aho madow ku badayo, dad ku badayo, daroogada ku badan tahay oo warka la geeyo Soomaaliga fata biciid la geeyo baa halkaa imanaya oo bartaa wax ku dhuuqaya, haddana aad ka kaxaysay. Waa inaa ogaataa gobolka aad degan tahay shuruucdiisa iyo wixiisa. Ma aha meeshaad degan, waa meeshaad degan tahay waa noqon kartaa meel xun hadday tahay, laakiin sidee ilmihii ma kala maarmaan. 20,000 ee wiil, inta badan wiilashaa dhibaatada wada. Dhibku waa wiilka.
Inta badan gabadha maaha.
Gabdhihii dee la oran jiray gabar baa tahay, kanaa tahay. War gabdhuhu waa goob oo waa shaqaystaan oo waa waxbarta. Gabdhaha yaryar markaan arko jaamacadaha ka soo baxay ee saa u duulaya ee gayaankoodii iyo wiilashii berri guursan lahaa timo xuntay la baxeen halkaa taaganoo dhareer ka dacayo, anigaa iska ooyaba, moogta. Marka wiilkani 20,000 ee meesha deganba waa is yaqaanaan. Haddee bahal internet la dhaho waa jiraa, challenge oo aanan garanayn.
Isna mucjiso kale.
Oo mucjiso kale oo ibtilo oo layskula xiriiro, inkaare ka dhacday oo boqolaal wax leh aanan fahmayn, anagaygaa weyn fahmayn. Snapchat iyo hebelkaac iyo TikTok iyo war wixii muxuu ahaa, Instagram, boqol wax baa jira. Ka yaree 5ta sano jira wuu leeyahay. Waa iswada yaqaanaan. Hadday aqoon walaashii buu yaqaanaa, walaalkii buu yaqaanaa. Meelo gooniyay samaystaan laga warrayn. Waxaa wax ka khaa'insan haddaad aragtid, meelay leeyihiin oo kalaabyo gooniyay leeyihiin oo guruubay leeyihiin oo waxbay leeyihiin. Wax kuu sheegi maayo.
Sababtoo dee xiriirkiina iska yar.
May maba kuu sheegayaba. Ama aabba guriga ha jooga ama yuusan joogin, ama hooyadu ha fiicnaata ama waxba intaa in la ka heli maysid. Waa qabri. Ka walaalkiisa isaga ka yar ama ka weyn wuxuu ku jira waa ogyahay, kuna sheegi maayo. Soo ma arki jirin walaalo isceliyo oo soo sheego?
Aad iyo.
Ah, waa ka waxaa sameeya waxaa Xaaraan ba may waalidka xataa u sheega, xaaraan bay ka tahay.
Walaalo waad khaldan tahay kaas.
Waxaa laga isticmaalaa meesha waxa la dhaho snitch. Anigu snitch noqon maayo ku oranaya.
Snitch maxaa laga wadaa?
Waa rufyaan micnaha, wax soo sheeg sheeg. Hadda walaalka baxar ku jira.
Waa saas.
Walaalka baxar ku jira waxaad leedahay Waa businesskiisiiyo waa shaqadiisiiyo, that's his business, maxaa iga galay, bak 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 buu kula imanayaa moogta.
Rufyaan noqon maayo.
Waxaan aad arkaysid waa mashaakil wey ciyaalkani.
Cabdow, intaadan carruurta ka bixin, dhalinyarada wiilasha hadda ka hadlaysid inta badan balwad bay bartaan. Maxaa fududeeya inay balwadda bartaan?
Horta balwadda meesha waa iska taallaa.
Waa.
Oo dee waaba caadi oo ma garanaysaa dee illegal ha ahaato, yaan dowladda sharci ahayn, laakiin meesha waa iska taallaa baashu.
Si fiican.
Iskoolka uu aaday taallaa oo banaankiisa lagu gadaa oo qolooyin baa ka baaca mushtaraba moogta. Marka anigu waxaan isleeyahay bahashaasi waa bahal dee hadda ma garanaysaa wadankuba sidaa iska yahay oo saa iska yahay oo aad heli kartidba. Qoriga caadigaad helaysaa dhulka intaad maraysa.
Qoriga caadiga.
Qoriga caadiga ee la isku dilo ama baastoolad ha ahaataad iska helaysaa. Marka horta wuxuu waa wax saasoo waa sharci darro, laakiin wuxuu way yaallaan. Inkastoo gobollada qaar hadda haddaad xoogaa yar ku dhufanaysid, in yaroo aad ku dhufanaysid ay sharci tahayba.
In yar baa lagu
Ha gadgad, ha iibin gadniin.
Qacda
laakiin qacdaa yartaa waa iska caadi, waa iska caadi, waxaa lagu leeyahay bahashooda. Marka meesha waxaa la rabaa in la fahmo, war madaxweyne Maraykan ma yahay, Trump ama hebelka, ummado waaweyn professor ma yihiin, dhakhaatiir ma yihiin? Qofku markuu wareero intuu meel galo qac ku dhufanaya. Nimankaa waaweyn aad arka sidee wax loo doonto. Waa dejinta maskaxda, buufiska saarka stresska iyo buufiska la isaga saaraa.
Carruurta saasay ku bartaan.
Dadku saa wadanku dhaqankiisa sida ah dadka. Marka ilmahan yaraad arkaysid waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo waxyaabahaas waxay ku magacaabaan coping mechanism. Cope waxa weye coping inaad Ha inaad wixii adiga kula soo darsaa aad xallin karto.
Mechanism.
Markaa muslim tahay, Ilaahay baad u ordisaa.
Waa saas.
Wardi baad u ordisaa, salaad baad u ordisaa.
Qur-aan baad akhriyaysa.
Qur-aan baad akhriyaysaa. Dadka qaar jimicsi bay aadaan, qaar dabaal bay aadaan, qaar sheeko iyo shaah iyo meel bay aadaan oo Fara ku dirir bay aadaan.
Fara ku dirir. Waa madaxa soo dejista.
Qofku marka wax ku dhacaan, waagii hore dee anigu aan soo koriyey, dee anigu waddan waxaan ka imid dee waddan maaragtay waddan habaysan oo soconayo nabad ah oo kaale arag baan ka imid. Islaamuhu waxay lahaan jireen abaay abaay, inta la aado meel halkaa la aado laysu yimaado cunto soo qaato oo buufiska saar bay ahayd.
Ururna waa Ururti.
Buufiska saar bay ahayd mogta. Hadda Baydhabo oo kale odayaashuna waa baxaan maalinta Jimcaha, fallaaro tartan fallaarahay geli jireen. Qofku marka dhib ku dhaco meeluu u ordo waa inuu haystaa.
Coping mechanism waa inuu helo.
Ma laha marka caruurta iyada iyo dadka meesha ku koray male. Soo ma arag qof lacag leh oo sumcad leh oo ama Maraykan ama Yuruba oo nolol haysta oo isdaldalaya haddana, ama tareen isu dhigaya, ama guri dheer intuu fulo iska soo tuuraya? Hadda dhib yar uun baa ku dhacay.
Noloshu noloshii.
Wax yar hadda noloshii adduunka oo dhan wuu haystaa, wax yar un baa si iska dhaafay, waa isdilayaaba. Wuxuusan lahayn meeluu u ordo oo waxaan ka celiya dadka.
Waa saas. Iimaanka.
Dadka.